Ninkan odayga magaciisa waxaa la yihahdaa Kuzik. Waxa uu dhashay wadanka Bosnia. Ninkan waxa uu dhisay oo uu sameeyey guri wareeganayo. Sababta ka dambeysa gurigan wareeganayo ayaa markaasi ah mid qosol badan. Gurigan wareeganayo ama qaabkan u samaysan waxa uu u dhisay si uu xaaskiisa ugu qanciyo. Sidee ayaa muuqaalkan iskula arkeynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose channelka Hoose Pro. Mar kale waa ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaaladan channelka soo dhigno, waqtigiina aad ugu bixinaysaan, sida ula gareynaysaan, u share gareynaysaan taageeradiina. Qofkii cusub ee hadda channel kusoo biiray, subscribe gareeyey, muuqaalada channelka kusoo dayna ka helay, aadaad u mahadsantahay, soo dhowow. Okay, guud ahaan waxaa la yidhahdaa dumarka markay noqoto yacni waxyaabaha qaar oo dhanka gurigii iyo deegaankii waxaasi way jecel yihiin, yacni way ka isbebedel jecel yihiin yacni ragga. Haddana saasay tahayna qof qof ayaa lagu kala duwan yahay. Alaabaha guriga, qaabka guriga u yaalo, yacni waxyaaba badana maaragta markaasi ay ka qabataa dadka qaar in la bedelo, mar welibana weliba la bedelo. Isbuucii lasoo dhaafay hadda Facebook waxaan ku arkayay sawir oo aada loo wareejinayo Facebook, oo ah nin macnaha sariir oo dhagax iyo shamiinti iyo bulkeeti iyo wax intuu isku geey macnaha saas u sameynayo. Inta badan dadkana markaasi waxa ay lahaayeen yacni alaab iga bedel dambe ma jirto, sariirta way jabtay, iga bedel iyo dambe ma jirto. Waxa waaye waa sheekadan ilaal abad waay, haddii hal mar alaabtan lagu dhiso, hadday ugu bato joodarigaa bedeleysaa waay. Marka waa tii oo kale. Ninkan sheekadiisa maanta aan soo qaadanayno magaciisa waxaa la yihahdaa Kuzik. Waa 72 jir u dhashay wadanka Bosnia. Kuzik wuxuu yidhi markaa xaaskayga inta aan wada nooleen uu yidhi, yacni gurigan ayaan wada degneen uu dhahay, dhibaatada ugu badan oo maaragtay markaasi oon kala haysan jirtana waxa waaye guriga dhexdiisuu yidhi. Macnaha guriga dhexdiisa waxa waaye mar walba waxay rabtaa qoraxda meesha ay kasoo baxayso subaxii, qoraxda soo baxaysa ayay markaasi waxay rabtaa inay ku aadiso ama ay ku aadnaato daaqadeeda meesha ay sariirtu ku jeedo. Markaasaa maaragtay dee haddana markii oo xilligu isbedelo, yacni directionka waxoogaa inuu isbedelo ay noqoto, haddana markaasi ma raboonayso, waxay rabtaa yacni inay qoraxda sidaas ay u daba socoto. Marka ninka mar walba wuxuu ku qasbanaa marka in dee guriga sida ay rabto uu u yeelo, oo yacni guriga dhexdiisa renovation uu ku sameeyo, gudaha uu ka burburiyo, maaragtay markaasi fadhiga uu dhan u bedelo, qolka jiifkana uu dhanka kala geeyo, yacni sida markaasi ayada ay rabto inuu u sameeyo. Haddaba marka yacni qorax soo baxa ay la rabto qolka jiifka keliya, haddana arrinteeda markaasi kuma koobneen haweeneydo.
She said, "Let's turn it to the other side so that the living room is next to the road."
Haddana waxay leedahay markaa daaqadda ayaan waxaan jeclaan lahaa ama aan rabi lahaa inay ku aadnaato wadada. Waa waddo guriga dhan ka marto oo gurigana markaasi soo gasho. Markaas waxay leedahay si oo martida guriga usoo socto aan u arki karo. Marka ninkan wuxuu yidhi aniga qorshahan mar hore igu dhashay uu dhahay, oo in ma aragta dee marka aan u fiirsho xaaskayga waxyaabaha ay rabaysa iyo wax ayada qancin karo uu yahay macnaha inaan u dhiso guri wareeganayo oo ma aragta dee mashiin leho, hadhowdii meesha ayada ay rabto markaasi ku aadsan karto. Sababta dee guriga sidan u duduminayo, haddana mar kale uu dhisaayo, wuxuu yidhi waan ku daalay.
I got tired of her complaints and the frequent renovations.
Marka intii hore isaga ma samayn karin oo wuxuu ahaa nin oo shirkad ganacsi leh. Kadibna markii uu soo weynaaday ayaa ma aragtay dee caruurtiisa ayaa ganacsigii la wareegay. Isagana dee uu xirfadan uu yahay ganacsigiisana uu yahay yacni howlo dhismaha iyo waxyaabahaasi ku saabsan ayaa markaasi wuxuu is yidhi xilligan ayaa hadda waxaad u haysataa fursad si oo maaragtay dee aad u samayso markaasi wax adiga aad jeclaan jirtay in xaaskaaga aad u samayso. Kadibna markaa waxa uu bilaabay inuu gurigii dhan dudumiyo. Wuxuu bilaabay inuu mar kale uu dib u dhiso, isagoo markaasi gurigaba uu ka bilaabay mashiin, mashiinkaasoo maaragtay markaasi mashiinada oo dagaalka iyo yacni hub iyo waxyaabo qaar maaragtay markaasi iyo baabuurta dagaalka miya waxyaabo noocaasi loo isticmaali jiray. Wuxuuna leeyahay markaa aniga yacni waxa igu dhaliyey ama yacni inspirationkeeda isiiyey Nikola Tesla. Marka arrintan wuxuu yidhi waxay u baahan tahay uu dhahay waqti iyo sidoo kale aqoon. Aqoonta maadaama aan lahay uu dhahay waqtiga ma heli jirin, maadaama markii hore yacni oo ganacsi waxyaaba laigu sugayay. Marka markay noqotay inaan soo fariistay ayaa hawshani galay. Waxaa la yaab leh ninkan sida uu sheegayo inuu gurigani uu dhisay keligiisa.
Waqtiga ay ku qaadatayna waa 6 sano. Wuxuu yidhi 6 sano ayay ugu qaadatay, marka laga reebo yacni xaalado mararka qaar aan galayay oo u sabab ah markaasi wadna xanuun uu leeyahay. Guriga marka la dhisana dee wuxuu noqday markaa gurigaasoo dee lala yaabay oo dad badan inay soo booqdaan ay noqotay oo dad badan ay wax ka qoreen oo TV ay soo booqdeen oo muuqaalo laga sameeyey.
Pa ja imam sedmero unučadi, imam troje djece i da bome uza njih njihove bračne drugove. Tako da sam.
Caruur oo waxaa jirtuuba dhahay aan awow u ahay oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, guriga inay imaadaan ay jecel yihiin. Hadda gurigu waa kasaayo, ma aragta dee yacni xaaskii inkastoo ay comment inay ka bixiso yani guriga siday u aragto ay diiday, laakiin wuxuu yidhi hadda aaday ugu faraxsan tahay uu yidhi. Gurigana markaa waxa uu ku shaqeeyaa markaa machine. Horta gurigu waxa uu u wareegaa yani qaabkan la yiraahdo 360, micnaha wareeg oo wuxuu sameynayaa oo complete ah ama dhammaystiran. Xawaaraha ugu hooseeya oo maaragta markaasi gurigan halka mar uu ku wareegayo waa 24 saacadood. Macnaha haddii aad khafiif ka dhigto, xawaaraha ugu hooseeya oo maaragta markaasi uu gurigu ku wareegayo waxa waaye 24 saacadood. Xawaaraha ugu horeeya ama xawaaraha ugu badan ama ugu speedka badan marka la geeyana wuxuu noqonayaa 22 ilbiriqsi inuu gurigaas uu hal mar ku wareego. Taas waxa waay marka waa wareer waay marka, waa markay ilmaha ku ciyaarayaan maleyna. Markaas adiga intuu udhexeysa ayaa markaasi gurigaasi la adjust gareyn karaa ama yacni la geysan karaa speedka adiga aad rabtid inuu kugu wareego, oo haddii aad rabtidna markaasi waad joojin kartaa. Marka ninkan hadda waxa waaye waayeeshiisa haddii ay rabto in dhan ay u jeesato, waxa waaye way soo taabsanaya, way ku aadsanaya una soo iska jiifa hadduu rabo. Waxa waaye marka isaga wuxuu yidhi marka hadda waan ka nastay inaan guri iyo wax aan kala bedelo. Gurigana wuxuu yidhi waan weyneysiiyey oo saddex family ku noolaan karto, maadaama family badan aan dhalay. Haddaba markaa sheekadan sidee u aragtaa? Dad badan horta yacni gabdhahena soo geli doona commentigeena, waa ogahay, waxay ka bilaabi doonaa isla markii nin Soomaaliyeed maasaan laga helaa guri wareegana inuu kuu dhis iska daayo, kursi wareegana xitaa ma kuusoo gaday. Okay, marka wixii raya insha Allah iyo gurigaas sidaa u aragtaan adinkaa kasoo dhiiban doono. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad aad.